Mowqifka dowladda federaalka ay Puntland ka leedahay oo siyaasigaana waa baxay, Puntlandna way ogaatay, macnaha way akhristay, waana ka jawaabtay. Qodobka labaad, waxaan fariin u dirayaa nimanka ku metela golaha baarlamaanka, ama aqal sare ha noqoto ama aqal hoose ha ahaatee, Puntland ku metela dowladda federaalka ah. Waxaan kula talin lahaa, arbi'i waaye, Puntland baad matelaysaan, kharash badan iyo jundi badan baa idinku baxay. Bi'i waaye, waxa weeyaan biilkiina iyo maxay ahaytoy iyo waxa Ilaahay idin siin lahaa waa wax qoran, laakiin dhimashaduna waa maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka, weliba khaasiya Soomaaliya, meel alaal meelay joogto. Waxaan ku salaamayaa khaasiyan Puntland dadka ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Maxamed Axmed, waa nabadoonkii beelaha Harti, nabadoon ka mid ah, sidaan horeba inii sheegay. Waxaan rabaa saddex qodob inaan isdul taago oo aan maxay haytoy wax ka iraahdo. Waa qodobka koowaadee, Puntland shacabkeeda clip maalin dhaweyd aan duubay ama hadal aan ka jeediyey halkan aan fadhiyo idaacadda, sida looga jawaabay ama looga ficil celiyey ama ay u fahmeen reer Puntland, hadday siyaasi tahay iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay nooc iyo isin iyo hadday tahay aqoon-yahan, sida looga falceliyey oo looga jawaabay aad baan u soo dhoweynayaa. Anigana waxay ii tahay maxay tahay guul. Saddexda qodob aan rabo inaan isdul taago waxa weeyaan Puntland inay leedahay cadow oo cadowyadeedu meesha ay jiraan ay fahantay kana digtoon tahay, go'aanna ay ka leedahay, karti qaangaarana ka leedahay iyo aragti fog. Puntland waa caddaysay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxaa odhan maa. Shacabka reer Puntland, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay isin iyo hadday tahay mas-uul, way caddeeyeen mowqifkooda. Waxaana u sheegayaa dadka cadowga ku ah Puntland ama Harti, gabay horaa jiray oo rag hore mariyeenoo hadday xikmadi jirtay ay ku dhammay raggii hore oo xikmadda caanka ku ahaa ama halabuurka. Gabay nin tiriyey oo nin caani tiriyey oo la oran jiray in Sayid Cabdulle Xasan oo aad iyo aad looga yaqaan godanka Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Hartinimaan aqoon baa ku dhahaa hadalka qaarkiis." Waa taariikh taa iyadu waa intaasaan ka oranayaa. Qodobka labaad, haba dowladda Xamartaal iyo maxay ahayd ra-iisul wasaare iyo waxba maanta oran maayo. Wixii la oran lahaa la yiri, hadal baaqi ma jiro. Waxay rabtana la ogaa oo ay Puntland ka rabtana Puntland ogaatay. Wixii laga oran lahaa oo maxay ahayd Puntland u afgaar ahaa ama u hadaf ahaa ama u go'aan ahaana la yiri. Hadalkaas Xamar iyo Puntland udhaxay, ragga Xamar iyo Puntland u dhaxeeya, waxba ka oran maayo. Jawaabtiisa waa la yiri. Waxba hadalka haddii la yiraahdo waxaa laga dabay dabatagiisu waa un rafasho. Hadalkaas waa baxay. Mowqifka dowladda federaalka ay Puntland ka leedahay oo siyaasigaana waa baxay, Puntlandna way ogaatay, macnaha way akhristay, waana ka jawaabtay. Qodobka labaad, waxaan fariin u dirayaa nimanka ku metela golaha baarlamaanka, ama aqal sare ha noqoto ama aqal hoose ha ahaatee, Puntland ku metela dowladda federaalka ah. Waxaan kula talin lahaa, arbi'i waaye, Puntland baad matelaysaan, kharash badan iyo jundi badan baa idinku baxay. Bi'i waaye, waxa weeyaan biilkiina iyo maxay ahaytoy iyo waxa Ilaahay idin siin lahaa waa wax qoran, laakiin dhimashaduna waa maalin, waa mawcid bay leedahay naftu. Laakiin waxa aad meesha u joogtaan oo Puntland ku matelaysaan, arbi'i waaye, ka jawaaba oo si siyaasiyana uga jawaaba oo mowqifkiina qaata, oo waxa aad meesha u joogtaan waa Puntland matalaadeede. Ha noqonina niman meesha ku lugo'ay oo biil iyo u raadsaday iyo waxaan macno badan lahayn oo dantooda keliya, yacni ma garanaysaa, meesha u jooga.
Laakiin waxaan kula talinayaa, bacdama aadna mateshaan oo Puntland mateshaan, war Puntland karaamadeeda iyo waxa ay mudan tahay muujiya oo ka hadlo si dadnimo leh oo siyaasi ah oo karti leh oo Puntland ka gadmi karta. Adeer, uga jawaaba waxaa ka socda Xamar. Taas waa taa. Tan kale waxaan leeyahay, baalshii maalintii horena hadalkaas waa iri, waxaad moodaa Soomaaliya inay dib ugu noqotay. Cadowgii Soomaaliya guud ahaan waa batay, diinta qoloqoladii qaangaar bay noqotay, qoloqola laysu riixayaa, qabiil qabiil iyo wixii baa lagu noqday baaba ahaa oo taariikhdii bilowday. Waxaan odhan lahaa nimankaa la yidhaahdo Daarood magaca sheeganaya, anigoo aan kala reebin oo hebel hebel iyo qoys qoys u kala gurin, baashu siday hadda u socoto, markaan eego Jabuuti, markaan eego Hargeysa, markaan eego Muqdisho, siyaasiga dawliga oo ka socda, waxaan is iri war nimanku dhammaan focuska siyaasiga Daarood oo dhan buu saaran yahay. Marka waa odhan lahaa, Daaroodow tashada oo dhiila siyaasadeed yeesha oo dareen siyaasadeed oo midaysan yeesha. Intaana waynu odhan lahaa. Ciidamada Puntland oo u qalabaysan Puntland, oo hadday tahay saraakiili, hadday tahay askarina, waxaan leeyahay ha la sugo amniga, wixii dalka iyo dibadda gudahana ku jira iyo wixii dibadda kasoo weeraraba heegan ahaada, waajibaadkiina qaata, waajibaadkiina qaata, madaxdiinana u hogaansada amaawiirteeda. Intaasaan oran lahaa. Amnigana suga, waa daruuri, amniga hala sugo, waajibaadkiina qaata haddaa ciidamada qalabka sida. Intaasaan oran lahaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadkeenna waxaynu u samaynaynaa taariikh cusub. Puntland markii la dhisayey waxay ahayd maamul goboleedka ugu horreeyey. Dadkii joogay maalintaas waa ku faanaan. Maanta ama 25-ka bisha dadka joogaana waxay noqon doontaa taariikh ay ku faanaan. Sow sidaas ma aha? Maalintii Puntland la dhisayey dadkii joogay baan ka mid ahaa. Wax badan baan meelo badan kaga faanay oo aan eray. Waxaan ku jiray guddigii dhowrtada, waxaan ahaa suxufi ka mid a suxufiyiintii joogay. Maxaan samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay baaldi ayaan qaadan jirnay, aniga iyo tiim kale. Waxaan ka xasuustaa Cabdi Xis Qarja baan ka xasuustaa inuu tiimka shan qof oo ka mid ah, shan qof oo anigu aan ka mid ah ayuu ku jiray. Daawad horteeda ayaan dhigan jirnay baaldi, la wareegi jirnay. Waxaan odhan jirnay islaamaha caanaha la fadhiya, waxaad noogu shubtaa xoogaa barax. Markaasaa mid garoor noogu shubtaa, midna dhayo noogu shubtaa, midna ciir noogu shubtaa. Markuu baaldigu buuxsado ayaan gadaal ula noqonnaa. Waxaan tagnaa xaruntii, laba baaldi baa loo kala jebiyaa, biyana waa lagu daraa, sokorna waa lagu dari jiray. Markaasaa ergooyinka loo qaybin jiray. Legacygaas dadkii joogay waa ku faanaan. Maantayto waa taariikh cusub oo kale oon Soomaaliya u samaynayno. Dad badan oo hadlaya waxaan odhan karaa waa xin runtii iyo xaasidnimo. Taariikhdaasaan samaynayno waxaan rabaa iyo legacygaas inaan u diyaar garowno. Wax yar baa inoo haray. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hal kelmad oo keliya xuso. Yaan abaal u haynaa? Waxyaabaha aan ka cararayno oo aan rabno inaan kaga baxno democratizationka waxaa ka mid ah qabiilka ayaa ka mid ah oo dadkeenna dhiiggiisa xulay runtii. Maalin dhoweyd meel kale inta iska daysaan, anigoo gaari wataa, nin gaarigiisaa usoo fiiriyey wuxuu yidhi, gaarigan laba qabiil oo keliya ku jirta, waxay dadka o dhan ku dhammaadaan. Ya bahalkii qabiilkaa saas u ahaa. Waxaan kaga baxaynaa xisbiyada iyo democratizationkan ayaan kaga baxaynaa. Weliba markii ugu dambaysay qabyaaladda waa u mahad celinaynaa inay nagala qayb qaateen diiwaangelintii. Ya cidda keliya aan abaalka u hayna waxa weeye markii qabaa'ilku isku diiwaangeliyeen yaan lagaa badan. Marka qabyaaladda waxaan u haynaa abaal markii ugu dambaysay, laakiin qabyaalada waa kaa tegaynaa.